Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkan wararka shacabka YouTube-ka, aniguna waa Cabduqaadir Xasan oo duuliya. Is arag wanaagsan, kulan kale oo xiise leh. Maanta muuqaalkan waxaan uga hadli doonaa haddii aad hadda wadamadan Yurub aad soo gashay oo aad ku cusub tahay, ama hadda kadib aad doonaysid inaad soo gashid, haddaba ma ku qasban tahay isla waqtigaas inaad isdhiibtid oo meelaha la iska dhiibo ee qaxootinimada aad tagtid, mase haddaad rabtid waa ku noolaan kartaa wadankan muddo ilaa iyo inta aad rabtid? Haddaba halkan ayaan kuugu faahfaahin doonaa, anigoo kuu sheegi doono wadamadan Yurub inaad ku noolaan kartid sharci la'aan muddada aad rabtid oo kale. Marka ugu horeysa waxaan ku leeyahay YouTube-ka subscribe inoo saar, waa inoo muhiim waana inoo dhiirigelin. Sidoo kale muuqaalka like-ta inoo saar, commentigana waa inoo muhiim. Dad waxaa jira hadda kadib Yurub soo gelay doona ama raba inay Yurub soo galaan, ama sidoo kale dad hadda soo galay oo ku cusub. Marka qofka intuusan halkan ama wadamadan soo galeen, waxaa laga yaabaa inuu isleeyahay oo kale wadanka haddaad tagtid oo kale yaan lagu qaban, ama ciidamadu yaysan ku qaban, ama dowladdu yaysan ku qaban, baxar ha gelin, sharci la'aan ayaa tahay, sharci ma haysatid. Adiga walwal dhanka sharciga iyo dhanka qabashada uu aad macnaha u galo, uu is yidhaahdo kale inta aan lagu qaban waa inaad isdhiibtaa, waa boobsi sidaan samee. Ama laga yaabaa qofkaas inuu qof kusoo dego kale oo qof degan wadamadan ama sida Jarmalka oo kale inuu qofka u yimaado kale, uu is yiraahdo kale qofkaas ha bixin, maadaama markaa dadka qaar ay waxyaabahaas ay ku furan yihiin oo kale, ama dadka qaar ee magaalada gudaheeda joogo kale oo aanan weli isdhiibin ama wadanka ku cusub oo kale inay is yiraahdaan oo kale, ama booliska ka hor yimaadaan ama ku qabtaan oo kale, waxyaabaha noocaas oo kale. Ma ku noolaan kartaa ama ma joogi kartaa muddada aad rabtid wadamadan Yurub? Su-aashu jawaabteedu waa haa, waa ku noolaan kartaa, si degan ayaa ugu noolaan kartaa, sida dadka kale ugu nool yihiin ayaa ugu noolaan kartaa. Sababtaan kuu sheegay iyo macnaha waxyaabaha markaa laga yaabay caqabada inaad kala kulantid oo kale, laga yaabay inaad caqabada kula kulmid, marka intaba waa kuu sheegaya. Marka ugu horeysa, wadamadan Yurub markaa soo gashid, meelo la isku qabto oo markaas qofka lagu qabto ayaa jira iyo meelo aanan lagu qaban. Sidaas horta waa inaa u kala ogaataa. Meelaha markaa qofka lagu qabto kale, kow waxaa kamid ah qofka xuduud oo kale. Laba wadan qofku markuu kala gooshayo waa qasab in qofkaasi la qabto. Haddii uu fakadana waxaa laga yaabaa markaasi inuu nasiibka saaciiday ayaa laga yaabaa oo sidaas uu uga baxsaday. Waa ogtihiin laba wadan oo xuduud leh mar walba control ayaa jirta, Soomaaliya, Etoobiya. Inkastoo Soomaaliya hadda aysan dowlad fiican lahayn, laakiin markaa fiiriso sidoo kale Kenya iyo Tanzania oo kale ama Kenya iyo Uganda oo kale kaba soo qaadba tusaale ahaan, mar walba xuduudda ciidamo ayaa jooga oo kontaroola dadka wadankaas soo gelaya. Taas horta si guud dadku way wada ogyihiin. Taas horta waa kow. Midda labaad oo jirta waxay tahay qofku waa inuu markaa haddii uusan sharci lahayn oo kale, ama uu macnaha waxaan ka wadaa oo kale uusan isdhiibin oo kale oo wadanka ku cusub yahay oo kale, uu badanaa iska ilaaliyaa meelaha dadka drugska farfariistaan oo kale, ama magaalada meelaha la iskugu yimaado buuqa badan oo dadka kala duwan ay joogaan oo kale, oo dagaalka lagu kalo oo kale. Adiga waa dareemi kartaa, waa meelaha zaxmada leh ama dadka badan leh, sababtoo ah meelahaas badanaa waxaa jooga boolis ama dad dhar cadaa joogo kale, dadka kontarola. Waxay ilaalinayaan dadkaas inay drugs iibinayaan oo kale, waxay ilaalinayaan dadkaas inay macnaha ay dagaalo sameynayaan oo kale. Marka waxyaabahaas oo dhan ayay badanaa la socdaan. Marka meelaha badanaa centraalka ah ee la iskugu tago kale, meelaha lagu ciyaaro kale, waxyaabaha noocaas oo kale. Ciyaar markaan ku leeyahay macnaha waxaan ka wadaa meel magaalo walba waxay leedahay meel dhexda oo central ah ayay leedahay. Badanaa meelahaas ha tegin ayaan ku dhihi lahaa. Marka waxay ka mid tahay meelaha badanaa qofka lagu weydiiyo sharciga. Dadka jooga ama sharci haystan ama sharci haysan, mar walba waa la weydiinaa, waxna leeyahay sharcigana tus ama maxaa wadaa oo kale, ama booliska uu kaa shakin karaa. Sidoo kale tareenadoo kale kala gooshayo kale oo kale ama magaalo kala gooshayo, meelahaasna badanaa sharciyada waa la isku weydiiyaa. Marka labadaas ama saddexdaas qeyb ayaa badanaa qofka horta sharciga lagu weydiiyaa. Haddii uu sharci lahaynna sidaas loogu qabtaa. Waa saddexdaas. Inta kale ee kuu soo hartay oo kale oo ah xaafadaha dhexdooda, meelaha macnaha magaalada sida caadiga oo kale laga adeegto kale, gudaha magaaladoo kale, guryahoo kale, meelahaas qofka haddii uu si nabada ku joogo.
Intuu rabo ayuu ku noolaan karaa. Bil, 2 bil, 3 bil ayaad ku noolaan kartaa si walwal la-aan ah. Guri haddaad dad asxaaba u timid, si nadiif ah ayaad markaa adoonan waxba isdareensiinin ayaa caadi aad u bixi kartaa, waa soo adeegin kartaa, gurigaagaa iska imaan kartaa. Qasab maahan gurigaan dhex fadhinaya qofkii markaa la jooga ayaan leeyahay "Hebelow, noo soo adeeg" ama "Heblaaya, noo soo adeeg." No, ma dhahays. Adigaa soo adeegin karta, dukaankaa tegi kartaa. Dukaanka haddaad tagtid, xataa luqadda English haddaad wax ka taqaana, xataa iyadaa ku hadli kartaa. Ama alaab haddaa soo qaadatid oo kale, meesha kaasaha ama meesha alaabta lagu gatoo kale geenaysaa, waa lagu saaraya. Luqadda xataa qasab ma ah. Marka si caadi marka ayaad ugu noolaan kartaa 3 bil, 4 bil, ilaa iyo waqtigaad rabtid. Markaad go-aansata kadib ayaa markaas aad isdhiibi kartaa oo aad raadsan kartaa meelaha maxkamadda la iska dhiibo. Marka dad badan oo markaa wadamadan soo galo oo marka ugu horeysa qofku is yiraahdo yaana dhibaato lagu geysan, arrimahaas oo dhan ayaa jira. Haddaba ogow, halkan ma lahan control aada u tiro badan oo markaa qofka, sababtoo ah waa wadan amni ka jiro, waa wadan nolol ay ka jirto, waa wadan dadku sida caadiga u nool yihiin. Marka sidaas ogow, Yurub hadda kadib haddaad doonaysa inaad timaadid ama aad hadda aad joogtid oo ku cusub tahay, wax walba walwala ha muujin, u noolow sida dadka kale u nool yihiin. Muuqaalka intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Intaa muuqaalo kaloo xiise leh ku kulmi doono, waxaad ka tegaya sidaas iyo nabadgelyo.